Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah salaadiinta Somalilan iyo waxa uu ka hadlay islamar ahaantana uu bogaadiyey go-aanka ay maalinimadii shalay xukuumadda Somalilan ku joojisay qaadkii dalka Itoobiya uga iman jiray Somalilan. Waxaana uu sheegay suldaanku in arrintaasi tahay mid ku dhiirasho mudan, islamar ahaantana ay ku bogaadinayeen xukuumadda Somalilan. Waxaanuu sidoo kale Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan uu ka hadlay colaad dhowaan ka soo cosboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, taasi oo baaq u soo jeediyey laba beelood oo deegaankaasi ay dhowaan dariir ku dhex martay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay caabuqani COVID-19, isagoona shacabka Somalilan u soo jeediyey inay qaataan awaamiirta iyo sidoo kale wacyigelinta ka dhanka sidii looga hortegi lahaa caabuqaasi ee wasaaradda caafimaadka iyo guddigu heeganka ugula jiraan shacabka. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan, islamar ahaantaana uu u soo jeediyey dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey bishii qiimaha lahayd oo maanta koowa inagu simay oo naga dhigay dadka nasiibka u helay. Inteena imika halkan fadhida iyo in badan oo dhegeysan doontaba Ilaahay soo gaarsiiyey, Ilaahaasaa mahadle. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wanaag inoogu dhameeyo. Dadkii maalinteedana sooma, habeenkeedana istaaga, ee sifooyinkii dadka muuminiinta lagu sheegay ku sifoobay inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Maanta waxay u kalifay inaan halkan ka hadlo. Waxaan ilaa xalay aad iyo aad iyo aad aan igu bogay amase ii qiimo gelisay guddigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku go'aanan in badan ka suganay oo fallaad lagu taaganahaa oo ay shalay go'aankeedii qaateen, oo ah bahalka qaadka laydhaa oo culays weyn Soomaali oo dhan ku haya, khaasatan Somalilandna aan isleeyahay masiibo ka weyn oo Somaliland haysa, hadday tahay beelo isdila, hadday tahay xanuun loo dhinto, hadday tahay maxaan ku dhahdaa abaaraha iyo waxyaabaha inagu soo noqnoqdo oo masiibooyinka, wax walba waxa ka weyn anuseen aaminsanahay dhibaatada inagu hayo qaadku. Laakiin waxaad moodaa inaynaan fahmin oo dadkeenu dee meel suldaankii qayilayo oo shiikhii qayilayo oo uu cunayo maxaan ku dhaha ninkii ganacsatada ah, dee dadkii wax wanaagsan baabay dee u qaadanaya. Laakiin dhibaato ka weyn oo Somaliland taalla anima ogi. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu dadka fahansiiyo dhibaatada leedahay. Guddigaa waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay wacyigelinta u wadeen muddooyinkan ugu dambeeyey, ee ay habeen iyo maalinba dadka ula socodsiinayeen xaaladda kolba halkay socoto. Hawshan sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan adduunyadii oo dhan uu ka qaylisiiyey, kuwii inaga awoodda badnaa, inaga aqoonta badnaa, dhibaato weyn buu ku noqday, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay naf ahaanba saameyn weyn buu ku yeeshay. Innaga Ilaahay wuxuu inoogu sahlay awooddeenu ogyahay, ilaa maanta waxaynu nahay dalalka ugu sahlan ee bahalka lagu sheego. Waxaan aad iyo aada uga xumahay dalka Jabuuti oo dalkeennii labaada iyo Soomaaliya oo labadaba saameyn xoog leh uu ku yeeshay. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay intuu hayana Ilaahay ha ka shaafiyo, inta hadhayna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Horta Soomaali meel walay joogtaba waxaa lagu xanuunayaa dhagaadayg, adduunyadii oo dhan bay naga yaaban. Waxaan malaynayaa adduunyada meel aynaan joogin oo sidii dagaaladii u dhaceen sokeeye iyo dagaaladii aynu ku kala qaxnay siday u dhaceen, adduunyada oo dhan baynu tagnay. Kolkaa bulshooyinkii adduunyada oo dhanni waxay u hoggaansameen dowladahoogii, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa inay u nooshahay si fawda ah oo waxaan loo sheegayaba aanay xaqiiqsan. Oo waxaan leeyahay intaa culimadu way idinla hadlaysaa, guddiyadii ka shaqaynayay caafimaadku way idinla hadlayaan, adduunyada waxa ka dhacaya maalin walba waad la socotaan iyo sida loo dadaalayo. Dhaga adaygu ina anfici maayee aynu isbadbaadino oo dadkeenu sida kale xabad iyo maxaan ku dhahdaa iyo xanuuno iyo dhaqaale xumo ayaa inta kaleba dee laynaysa. Haddii taas ugu sii siyaadana waa culays weyn. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaan yaynaan naanays xun qaadin oo magaca Soomaali aan loo qaadan dee waxaan bini'aadanimada meelna ka soo gelin.
Adduunyadii o dhan bay naga yaabantaa, iyadoo sidaasaan uga hadlayaa. Haddaan usoo noqdo guddigii, waxaan leeyahay guul weyn baad gaadheen. Fallaadhaas way nagu taagnayd. Dadku way isweydiinayeen bahalkaa dhibaatadu inoo keenayo haddii Etoobiya saynu ognahay uu kusii siyaado, waana bahalkaynu ognahay halku ka imanayo iyo inta gacmeed iyo inta dad. Waxaa kaloon iyagana aada uga mahadnaqayaa ganacsatada qaadka oo aan anu ka aaminsanaa awal dad adag oo fawdo ah oo aan u hoggaansanin nidaamyada, oo siday xataa u soo bandhigeen aan la yaabay. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, meel wanaagsan baad iska taagteen, ansaaqdiina Ilaahay baa haya. Waan leeyahay maanta waxaad ku shaqaysataan ood meelo kale u leexisaan inaad haysataan, dadkiini baad u naxdeen, dadaalka aad samayseen ka dhabeeya ayaan idinka idin leeyahay. Waxaa kaloon aada uga codsanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa, oo ninaan aada iyo aada u jecelahay ah oo dowladdeydii labaada. Waxaan leeyahay Mustafa madaxweyne, adiguna ku dayo go-aanka ay qaateen guddiga madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ee Somaliland. Bahalkaa bishaa soon ka jooji dadkeena halkaa jooga, dhibaatuu inagu yahay, dhaqaale ahaan dhibaatuu inoogu yahay, caafimaad ahaanna dhibaatuu inoogu yahay. Ilaa maanta waxaan nasiiba inaan dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegin weli hal kiis oo xanuunka ku saabsan, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, Ilaahayna hainoo sii siyaadiyo, Ilaahayna sidaa hainooga hayo. Waxaan aada iyo aad kaaga codsanayaa inaad ka joojiso bishaa soon dadka. Annagana Somalilandna wanaag bay u noqon doontaa oo kaalmo weyn bay u noqonaysaa kolka adna xagga aad ka dadaasho. Waxaa kaloon aada iyo aada uga codsanayaa dowladeyda labaad ee Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil. Waxaan leeyahay dadaal badan baad wadaa, saameynta uu bahalkaasi idinku yeeshay aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga badbaadiyo, isku naf baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku dowlad baynu nahay, wax dhiba wax inoo dhexeeya male. Qofka halkaa ku dhimanaya waa qof aniga iga dhimanaya. Waxaan leeyahay intaad xanuunsanaysana Ilaahay ha ka shaafiyo. Dadaal weyn oo xoog lena waad qaadateen ka dowlad ahaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, laakiin inta qaadkaa idinku hadda malaynaya qaadkaa idinkuna bisha soon dadka ka joojiya. Intaasaa madaxweyne adigana kaa codsanaya. Taa haddaan taa kaga baxo, kolley haddii aan saxaafadda la hadlay, waxaan maalmahan iyadana aadaan uga niyad xumaa shaqaaqada ka soo cusboonaatay Fadhigaab iyo deegaanka Elafweyn. Waan aada iyo aada uga xumahay. Waa dhiigii qubanayay sanadahanba, waa boogan lahaa, waan aada iyo aada uga xumahay inay sii socoto. Nin baa wuxuu yidhi manhashu maxay mamaankayga gaday. Fadhigaab in badan baan isku dayey inaan ogaado bal dhibaatadan waxay tahay. In badan baa culima ka shaqaysay, salaadina ka shaqaysay, ilaa maanta xalkii saxda ahaa lama helin. Kolka dhibaatada meeshaa taalla waxaan isleeyahay dadka degaanka ah ee labadan beelood ee walaalaha ee hawsha ay ka dhex taagan tahay, waxaan malaynayaa Somaliland kolna xaqiiqda maydaan sheegin boogta iyo dhibaatada iyo waxaad idinku tabanaysaan, waayo kol walba waxaan jebinaya. Waxaan isleeyahay wax idin hooseeyo aan idin ogeyn baa meesha yaalla. Waxaan leeyahay walaalaa tihiin, dhul ahaan kolka la eegayo maanta haddii laga dhul bay isku haystaan Somaliland, marka laba meelood loo qaybiyo meel ahaan idinkaa haysta, iyo Ilaahay dhulkii gacantiina uu geliyey ee degaanka u haydeen buu ka mid yahay. Innaga xaggan galbeedka dee dhulba kuma hayno, waad ogtihiin dhulkii Somaliland idinkaa haya. Waxaan leeyahay waxaad isku dishaan iyo wax dhiiggiina aad ku daadisaan meeshaan ma ogi. Xukuumadduna dadaalkaa iminka hay bilowda oo dambe waxnaha ka dhamayso, wixii hubsita hay u dowladayso oo maanta wanaaggii iyo wacdigii iyo tawciyada inay dhex wado dambiilayaashii sidii loo soo qaban lahaa meel kastoo tagaanna. Maanta xataa dowladaha jaarku waxay ka midaysan yihiin in dambiilaha meel kastuu tago lasoo qabto. U malayn maayo dagaal xun baa meeshan taalle inuu dambiila intaa in leegi naga maqnaan lahaa intuu fal geysto. Waxaan leeyahay kuwa meelaha ku hayowna dhibaataad haysataan. Waxaan leeyahay dowladda dadaalka aad ku ballan qaaday kaga dhabee, wacdi ku dhex wad, xoog ku wad, wixii hubsita qabta. Meesha yaan shaqaaqadaasi kol dambe ay nagu soo noqonin.
Idinkana intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda qiimaha leh, maantana aan halkan ku kulannay jimcahan jimcihiisiina aanu halkan oo kale aan ka soo jeediyey, maxaan ku idhahdaa, wacyigelinta xanuunkan aafeeye adduunyada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinkuna waa ducaysan tihiin. Waxaan halkan kala hadli lahaa salaadiinta aan magacooda aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay salaadiinta, wax badan baa laynagu xantaa oo inaga muuqmuuqda. Waxaan se leeyahay hawshan wacyigelintan iyo wax ka qabashadan innaga inoo taala, waayo dadka dhexda dhaqanka dadku siday ugu xidhan yihiin oo u dhegeystaan. Waxaan malaynayaa dowladna uma dhegeystaan, culimada uma dhegeystaan, uma dhegeystaan dad kale aqoonyahana toona. Dadku waxay ku xidhan yihiin bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay innaga inoo taala oo tuulo kasta iyo degmo kastoo aynu degno, Ilaahayna wuuna weydiinaya oo aynu degno. Waxaan leeyahay aynu wacyigelin ka bilowno, aynu inagu kaalinteeni ka qaadano. Dadku sidii kale ay wax ugu sheegtaan baa layna leeyahay, waynu isagna waxay yidhi fula xantiina moogee. War maanta aynu sida wanaagsan u shaqayno, hawshaa inoo taalla aynu gacan weyn ka geysano, aynu dowladda iyo bahda maxaan ku dhaha caafimaadka aynu ka caawino. Dowladda iyo inta dadaalaysana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan milayaa bishii qiimaha ahayd maanta kow tahay, baahiduna way badan tahay. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey ha ogaadaan dadkooda hooseeyo, noloshooda hooseyso. Maxaan ku dhahdaa, bishan u soo gashay, bishan waa bishii camalkoo dhan la libilaabayey, shay kastood bixiso la boqolaal libilaabayey oo Ilaahayni abaalkeeda isaguna ogaa weeyaan. Kolka waxaan leeyahay dadka wax mahaysatada ah ee inagu dhex nool aynu aada u ogaano, nin waliba jeebkiisa ha baaro, nin waliba sakada si wanaagsan ha u bixiyo, sadaqada ha la bixiyo, hala labilaabo camalka wanaagga. Kolley culimada ayaa ka hadli doonta wixii wacdiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si fiican aynu isku kaashanno si aynu uga guulaysano dhibaatooyinka adduunyada saameeyey. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum. Si kale sida kale waxa aan ku waaninayaa, maadaama aanu ka mid ahay dadka dee lagu maameyso qotada ama dadka dhulka qota, waxaan leeyahay Ilaahay nimcadiisii wakaa inoo shubay wakti ku habboon oo waktiyadii Ilaahay aynu ku naqaano inuu inoo shubay ayuu Ilaahay inoo shubay. Dalka intan ogahay inta badan maanta Ilaahay nimcadiisii wuu gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ha loo degdego oo ha loo howlgalo inuu dhulkeena wax kala soo baxo. Maanta adduunyadu waxay ogaatay dad waliba waxay iminka ku tashadeen wixii gacantooda ay ku haysteen iyo wax iyaga la soo baxeen. Maanta baddu hadday naga xiranto, waxaan ognahay inaynaan 10 maalmood waxaynu ku noolaana aanu waddankeena dhex oolin. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahay nisiya aynu ka faa'iidaysano. Nin walooba dhulka u dhaqaaq, nin walooba tacabgeli. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, inkastoo dadaal badani ka muuqdeen, shalay maqlayay wasiirkii oo shaqo bilaabay, waxaan leeyahay idinkuna xoojiya hay-adaha iyo dadka waxbixiyo dhanna ku jiheeya. Sanadahaa soo socda wixii nagu filnaan lahaa aynu la soo baxno, aynu dhulka aynu ka howlgalno saynu dhulkeena wax ugala soo bixi lahayn, waxaynu ku noolaan lahayn. Adduunyadu wataa kala xidhxidhanaysa ilaa maanta weli waynu lana nahay, laakiin haddii ay tii aan laga timaado waxaynu ku badbaadi lahayn. Innaga laynaga doonayaa inaynu dadaalkeeda la nimaadno. Waxaa kaloon halkan kala hadli lahaa dadka calaamaduhu ka muuqdaan xanuunka. Calaamadaha iminka aadka loo sheegay waxaa ka mid ah hindhisada, qufaca iyo xumadda. Masaajidada yaanay tegin, meelaha lagu kulmayo ee lagu dadku isku yimaadaan yaanay tegin. Qofka shaksiyan ayay mas-uuliyadey u dul taallaa dhibaatada uu geysto qofka calaamadahaasi ka muuqdaan ee u dareero ee meelaha taga dhibaatada geysto maalin maalmaha ka mida waa lagala xisaabtami doonaa haddii adduunyada lagala xisaabtami waayo. Marka waxaan leeyahay dadka calaamaduhu ka muuqdaanow ha tegina meelaha lagu cibaadaysanayo, aqaladiina ku cibaadaysta. Ilaahay baa idiin baneeyey inaad aqaladiina ku cibaadaysataan, ummaddana badbaadiya. Mas-uuliyadda qof waliba ha qaado. Awalna waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Haddii qof waliba halkiisa ka dadaalo, waxaan isleeyahay waynu guulaysanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.